Soomaali kulli waa wada weysan yihiin. Maa salaad isaan kusii socdo, nin wal qoriisoo soo qaadanaa, cid laga baqaayo ma lahan.
Shalay markaan annaga bannaanka joognay, xogteenna si sharci darraa in loo daalacdo maanan oggoleen. Maanta annagoo joognana, kuwa joogo si sharci darraa in loo daalacdo ma oggolaaneen.
Sharciyada dadka hadda lagu baadayo ama lagu xirxirayo, waxaan u malaynayaa markii baarlamaankan looga doodayey Gaaraxa waa mucaarad baa lalahaa.
Askartaas xarunta qabsanaysay wax fasax maxkamadeed ah oo ay wateen mana jirin nidaam sharci ah ay u soo mareen.
Hay'adda NISAna waxaan leenahay, shaqadaada inaad dadka iska xirtid, xarumaha xirtid, dadka lagu tacdiye maaha. Waa in waddanka amniga laga shaqeeyaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Annagoo ah xildhibaanada halkan ku sugan iyo in kaloo badan oo ka tirsan golaha shacabka, waajibna uu ka saaran yahay difaacidda dastuurka dalka. Maanta waxaan halkan shirkan jaraa'id ugu qabanaynaa annagoo gudanayna waajibaadkeenna. Qodobka 10aad ee dastuurka dalka farqadiisa labaad waxay qoraysaa: karaamada aadanaha waa laguma xadgudbaan, dhowristeedana waa waajib saaran dadka oo dhan. Macnaheeda waxaa waaye, maanta waxaan gudanaynaa waajibkaasna saaran inaan dhowrno karaamada muwaadinka. Sidoo kaleeto isla qodobka 10aad wuxuu dhigayaa: awoodda dowladda waa inaan marnaba loo isticmaalin meel uga dhicid karaamadda aadanaha. Taasna waa lagu xadgudbay qodobka 10aad. Waxaa sidoo kaleeto aan diyaarinay mooshin loogu yeerayo wasiirka amniga iyo saraakiisha haysato hay'adaha amniga sida NISA iyo booliiska. Waxaa sidoo kaleeto aan rabnaa inaan halkan ka sheegno waxaa soo noqnoqday dhacdooyin lagu beegsanayo ganacsatada magaalada Muqdisho, ayadoo sida aad la socotaan maalintii shalay xarunta Trebiano ee shirkadda Hormuud iyo Salaam Bank la xiray. Sidoo kaleeto shaqaalaheedii oo muwaadiniina lagu xadgudbay xorriyaddoodii, ilaa haddana ay xiran yihiin. Sidoo kaleeto xarunta ku taalla Xamarweyne sidaasoo si la mid ah ayaa loo xiray. Ma jirin askartaas xarunta qabsanaysay wax fasax maxkamadeed ah oo ay wateen, mana jirin nidaam sharci ah ay u soo mareen. Dalkan annaga waxaa waajib naga saaran yahay inaan dhowrno shuruucdiisa. Waxaa halkan aan ugu ansixinnay hay'adda nabad sugidda sharcigeedii, halkan waxaan ugu ansixinnay annaga oon dhowrayno dalkan mas'uuliyadda naga saaran. Sidoo kaleeto waxaa si cad dowladda amniga ugu xil saaran ku guuldaraysatay ilaalinta ganacsiga Soomaaliyeed ee la beegsanayo, lana garan la'yahay Xamar oo nabad ah waxa si gaara loo burburinayo shirkaddan. Maanta waxaan arkaynaa hay'adda NISA oo si sharcilaan ah ku weerarayso duhur cad ganacsigii oo albaabada loo xiray, ilaa haddana mas'uuliyiintii shirkaddaas, ama ha aadaana Salaam Bank ama ha aadaan Hormuud, ay u xiran yihiin dowladda sabab la'aan, welina sharci la'aan. Sidaa owgeed waxaa noo muuqato in dagaal ganacsi oo baahsan uu ku socdo shirkaddaas Soomaaliyeed. Waxaa kulligeen markhaati aan ka nahay bishii la soo dhaafay in shaqaalaheeda la beegsanayey, gawaaridooda la beegsanayey, gawaaridii booyadihii shidaalka u siday xitaa la beegsanayey. Waxaa markhaati ka nahay weerar qaawan oo lagu beegsanayo ganacsigoodii hadda in loo soo dhardhigtay. Anigu ma aqaan inay xiriir leeyihiin beegsiyadaas iyo tan, laakiin waa dagaal qaawan oo lagu soo qaaday ganacsatada magaalada Muqdisho. Sidaa awgeed annaga oo mas'uuliyaddeenna gudanayno, marka hore waxaan ummadda Soomaaliyeed la socodsiinaynaa xadgudubka ay wadaan madaxda hay'adda NISA. Waxaan leenahay madaxweynaha dalka iyo xafiisyada kale ee qusayso, fadlan si deg deg ah wax uga qabtaano sharci darrada ay wadaan madaxda hay'adda NISA. Si deg degna ha loo fasaxo mas'uuliyadda mas'uuliyiinta iyo xarumaha ay leedahay. Haddii tusaale qof la doonayo oo baarlamaankan soo galo, ma aha baarlamaanka in la xiro, shakhsiga ayaa la soo qaban karaa, shaqadana way soco kartaa. Shirkadda haddii la rabo in qof ka mida shakhsiyaad shaqaale laga rabo.
Waxay leedahay waddooyin loo soo maro ayadoona ganacsiga la xirin. Maadaama ganacsigii la xirayo, waxaan u aragnaa inay tahay beegsi. Anigoo ka tirsan guddiga isgaarsiinta, ahna xildhibaan matalo dadka deegaanka, waxaan gudanayaa waajibkayga oo uu isiinayo qodobka 10aad ee baarlamaanka. Waajibkaasna farqadiisa labaad, annagoo dhan muwaadina inaan ka shaqayno in dadka karaamadooda lagu gudbin. Waxaan leenahay dalka wuxuu ku jiraa dagaallo, yaanan lala dagaalin ganacsatada oo u ah lafdhabar. Ganacsatadu waa canshuur bixiyaasha dalkan waaye. Annaguna marna ma yeelayno dowladnimada in la cuuryaanimiyo, ma yeelayno.
Xildhibaanada marka koowaad iga horreeyey ayaan sikin garaynayaa. Marka labaad, waxaan u malaynayaa hadda ka hor sharciyada dadka hadda lagu baadayo ama lagu xirxirayo, waxaan u malaynayaa markii baarlamaankan looga doodayey Gaaraxa waa mucaarad baa lalahaa, waa mucaarad. Sharciyadaas lagu bannaystay dadka dhiiggooda iyo dhaqankooda iyo maalkooda iyo diintooda iyo sharaftoodaba. Marka koowaad waxaan leeyahay qof walba oo Soomaali ah oo dhibka uu saameeyey nimanka la yidhaah NISA iyo hay'adaha amnigu waa inay dhibka ka daayaan. Marka labaad, shirkadaha lafdhabarka dalka u ah, nolosha dadka haya, dhaqaalaha dadka haya, shaqada dadka haya, beegsigooda haddaannu xildhibaanna nahay raalli kama ahin. Weliba waxaannu leenahay sharciyada dhiiggooda lagu bannaystay waannu baraarugnay, dib hana lakugu soo celiyo. Xildhibaano badan baa ku baraarugoon shala ogeyn. Mucaaradna ma ahan, diiniyan iyo sharciyan midna uma bannaana qof bini aadana oo meheradiisii haysta oo shaqadiisii ku jira bilaa maxkamad, bilaa bahalkii in lagu xiro, haddana aan la geyn maxkamaddii, wax la aqbali kara maaha. Weliba waxaannu ognahay maanta waxaa la isticmaalaa shirkadaha isgaarsiinta nolosha dadka inay yihiin, dhaqaalaha dadka inay yihiin, shaqada dadka inay yihiin. Haddii ayaga la waayana la waayayo Soomaaliya. Ma aqbalayno mana yeelayno in lagu xadgudbo. Wixii xaq ah oo lagu helo waa ogollah, laakiin in lagu xadgudbo ma yeelayno. Shaqaalaha ha la soo daayo, ha la furo baraanjiyaashaannu leenahay, yaan la beegsan. Waxaanuna aad iyo aad iyo aad iyo aad uga shaqaynaynaa sharciyadii horena in la soo celiyo, haddana hay'adda nabad sugidda iyo ciddii kale oo hay'adaha amniga ah qusayso oo ku xadgudbay shirkadaha ama ganacsatada Soomaaliya Soomaalida ah inaannu mooshin ka keyno, si deg degana ugu yeerno.
Dhammaan xildhibaanada golaha shacabka, tacadigii loo geystay shirkadda Hormuud oo lagu xiray xarumaheedii iyo dadka mas'uuliyiinta ka shaqaynayay. Run ahaantii waxaan ogsoonahay shirkadda Hormuud inay tahay shirkad Soomaaliyeed oo Soomaaliya macno weyn ugu fadhido. Waxaa horey loo beegsaday, maxaa la dhahay, isgaarsiinta ay ku lahayd xuduudihii Soomaaliya oo dowladda Kenya burburisay, lagama hadlin. Haddana waxaa caqabad ah oo dhibaato ah in ummadda Soomaaliyeed oo markhaati ah xarumaheedii la xiro, shaqaalaheedii la xiro, ayagoo canshuur bixiyaal ah oo dad 10,000 oo qof ka badan ay shaqaale u yihiin, intaasoo qoys ay biilaan. Run ahaantii ganacsatada waa lafdhabarta dagaalka lagula jiro khawaarijta. Aniga waxaan ka imi 3 beri ka hor meel la dhaho Wargaadhi. Run ahaantii Hormuud waxay noogu xireen anteeno si lacag la'aana, ayagoo safar u soo dhul dheer u soo maray inay anteeno u xiraan ciidanka oo howlgal meesha ka hayay. Marka waa lafdhabar dagaalka lagula jiro khawaarijtana, waxay ka yihiin number one. Waxaa la dhahay waxaa lagu beegsaday baabuurtoodii iyo shaqaalahoodii, wax badanoo dhibaato loo geystay. Run ahaantii waxaan rabnaa dowladda inay ka jawaabto arrinta loo geystay. Wax loo dulqaadan kara maaha. Annagana waxaa naga saaran waddankan mas'uuliyad. Waxaan rabnaa dadka la xiray in si dhaqsaa loo soo daayo, xarumihii laga xiray in la soo daayo. Hay'adda NISAna waxaan leenahay shaqadaada inaad dadka iska xirtid, xarumaha xirtid, dadka lagu tacdiyo maaha. Waa in waddanka amniga laga shaqeeyaa. Dadka waddanka waxtarka u ah oo dadka wax u qabanaya in la dhibaateeyo maaha. Annaga waxaan markhaati ka nahay shirkadda Hormuud, sheerna kuma lihin, qaraabana lama nihin. Waxaan tacadiga loo geysanaya raalli kama nihin. Waxaan nahay dad shacabka matalo, dhibka loo geystana dhib oo waxaa waaye ummaddan ay ka gubanayso. Runtii xildhibaanada halkan jooga, dhabarkayga jooga, waxay kulligood ka hadlayaan dhibka loo geystay. Annaga Hormuud waxaa waaye shirkad Soomaaliyeed, qaraabo iyo ehelnimo lama nihin, laakiin waxaa mas'uuliyad naga saaran tahay ummadda Soomaaliyeed ee ganacsatada inay badbaadaan oo aan mas'uul ka nahay.
Aragtideedu ma ahan aragti dagaal maahan, mid macaarad maahan, laakiin waa aragti u doodid xuquuq Soomaaliyeed waay. Xuquuqda Soomaaliyeedna ma ahan muwaadin kasto. Shalay markaan annaga bannaanka joognay, xogteenna si sharci darraa in loo daalacdo maanan ogoleen. Maanta annagoo joognana kuwa joogo si sharci darraa in loo daalacdo ma oggolaanayno. Hay'addu Waxay xaq u leedahay in maaragtay xeer ilaaliyayaasha iyo hay-adaha garsoorka dalka inay ka soo goosato ruqsad qof allaala qofka ee baarayso iyo ciddii ay u baahan tahay inay jidkeeda marto. Waxay xaq u leedahay hay-adda in maaragtay qof kastoo argagixiso lagu tuhmaana inay maaragtay baarto, xaqay u leedahay. Laakiin xaq uma lahan in baranjigii la xiro, in maaragtay meelihii lagu shaqaynayey la joojiyo, dadka kastamarka ahaa la gebagabeeyo. Hadda aragtideennu waxay taagan tahay dadka xiran ha la soo deeyo, wixii looga baahan yahayna sifo sharci ah ha loo maro. Sifo aan sharci ahayn dalku meel xunay gaarsiin kartaa. Marka annagu maanta aragtideenna waxay tahay dadkaas in si sifo sharci ah loo maro, hay-adaha garsoorka laga soo qaato caddeemo caddaynaya in qofkan la baaro. Hore waa loo baari jiray, maxaa keena maanta in la yidhaahdo baarisaa la diiday? Maalinta sharciyada aan soo saarnay ilaa maanta baarisaa socotay. Ku dhowaad 1000 qof oo muwaadiniin ah yaa waxaa la baaray xogtooda. Kuwana waxaa lagu helay inay argagixiso yihiin, kuwana waxaa lagu helay inaysan argagixiso ahayn. Kuwa aan argagixisada ahayn waa la fasaxay, kuwa argagixisada waa la xukumay. Shaqadu sideeda ha u socoto, ma ahan docka faruur in lagu sameeyo shaqooyinka. Aragtideenna waa ku celinaa, aragti macaaradna maahan, aragti ku-xumeenna maahan, waa aragti toosin ah waaye. Waxaan toosinaynaa hay-adaha amniga, waxaan ugu baaqaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan la dadka ay haayaanna inay soo deeyaan, waxa ay u baahan yihiin sifo sharciga u maraan. Anoo ah xogayaha guddiga isgaarsiinta iyo warfaafinta intaba waan adkeynaa, waan adkeynaa mar kale iyo mar kale. Sifo aan sharci ahayn dalka haddii loo isticmaalo meel xunuu gaaraa, ee sifo sharci ah loo isticmaalo.
Dhibaatada socota horta cid walba ay og tahay, indhahaas kama degno. Waxaan ka rabnaa marka insha Allah hay'adda NISA. Hay'adda NISA shaqada ay waddo shaqa lagu qanacsan yahay ma ahan. Dhibaatada ee dadka beegsanayso dhib aad u weyn waaye. Hay'adda NISA waxaan uga digaynaa dhibaatada ay waddo hadday jooji weyso, baarlamaankana iska arkayaan hay'adaha amniga. Maxkamadaa jirto si dastuuri ah, maxkamadda inaa qofka waa inuu soo maro sharciyada, inuu soo maro. Qofka haddii la xiro waa la xir kara qofka, maxaa la xiro lama dhihi karo. Waa inaa si sharciya maxkamadda loo soo maraa. Bangiga lama xir karo, isgaarsiin lama xir karo. Dalkan nidaamaa jiro, nidaam dastuuri, nidaamka qofka ka gudbo asiga wuxuu kaloo rabo samey karaa. Marka waxaan ka rabaa marka hay'adda NISA dadku u xiran inay si degdeg u soo dayaan, meelaha ay xiran yihiin inay furaan bilaa shuruud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya meeshan ugu digaa nasirkiisa, madaxweyne, shaatigaaga ayaa lagu cayaaraa. Madaxweyne qaranaa tahay, waa ku taageersanahay, mucaarad manihi anika, laakiin xanti Soomaaliyeed lagu xadgudbaayey ma fiirsi karno. Madaxweynow, dhibaatadan shaatigaaga ayaa lagu cayaaraa. Madaxweyne, shaatiga inta lagu cayaaran inaad soo fargelisid dhibaatada ganacsada lagu haayo oo canshuur bixiyaal yihiin, oo mataqaanaa inaad dhibka laga daayo shirkadaha isgaarsiinta, inaad shirkadaha kale loo gacan qabtona kama yeelayno. Meeshan siyaasadaa ku jirto, siyaasad Mahad Salaad meeshan ka wadana ma kama shaqaynayso. Wixii daraad asi u qaylinayay oo waddooyinka u taagnaa ayaa hadda haysato. Marka asiga maadaama shaati oo gashtay inuu shaati islaameed ku cayaaro cid ka yeelaysa ma lahan. Dalkan dalka cid isbaad karta ma jirto. Soomaali kulli waa wada weysan yihiin. Mahad Salaad disaan kusii socdo, nin wal qoriisoo soo qaadanaa, cid laga baqaayo ma lahan. Dalkan dowladaa ka jirto, si nidaamka dowladnimo u dhaqanno. Mala diiday, qof walbo qoriisa soo qaadanaa. Shabaabaa la iska dhicinaynin, Etoobiya la iska dhici karin, mahdaa iska dhicinaynaa, wax kale ma jirto. Etoobiya maxaa iska dhicinayna? Aniga isku soo laabanay, ma dad ayaga isku soo laabtay ganacsada ka bixinayo hadda leela dagaalayo si ay canshuur ku bixi karaan ganacsatada. Ganacsatada waa la dhibaateynaa. Aniga mucaarad mayna, madaxweyne u sheegnay, madaxweynow, arrinkan si degdeg u soo fargeli. Hormuud dhibaato lagu haayo muddo 2 bilood ka badan way socotay. 14 baawraa laga qarxiyey, shan qofooda laga dilay, 10 qof waa laga dhaawacay. Dowlad ka hadasha maan arkin, wasiir kama hadlin, dowladda kama hadlin, cid ka hadasha wala ra'iisul wasaare kama hadlin. Waxaan ka rabnaa, madaxweynuhu, soo fargeli arrinkan. Arrinkan ta meel xun tegin, arrinkan ina meel xun tegin ha ka soo garo madaxweynaha. Madaxweyne, marsha Allah, waxaan samaynaa arrinkan waa kusii jiri doonaa. Dhibaatada socota cid aan ka helayno ma jirto. Meesha waxaan u joognaa qof walba muslim ama Soomaali ah xuquuqdooda in odoonnaa rabno anaka, walaa meyda ha noqdo, qof walba ha noqdo, waa u doodayna insha Allah. Asalaamu calaykum.